يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوان في الله، qaybtan aynu hadda xalqadeenan ku bilaabi doonaa ee calaamaadka nebinimadu waxay ka hadlaysaa calaamaad ku saabsan fii muqaarafati alkabaa'iri wa intihaaki alxuramaat, calaamado ka hadlaya dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ah in la dhex dabaasho iyo xurumaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraan ka dhigay in runtii la sameeyo. Nebigu sal alay wasalam calaamadan wuxuu inooga warramayaa oo ciwaankeedu uu yahay biduhuuri qowmin yatakhiduuna min alsinatihim matiyatan liliktisaab. Nebigu sal alla alayhi wasalam sheegista uu inoo sheegay inay soo bixi doonaan qolyooyin ka dhigan doona carabkooda meel lagu risqi tago ama meel loo shaqo tago oo wax lagu helo dad ka dhigan doona ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Xadiidka saxiixa ah ee Sacd bin Abi Waqaas warinayo waxa uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigaan maqlay isagoo leh: sayakuunu qowmun ya'kuluuna bialsinatihim, waxaa soo bixi doona qolyooyin carabkooda wax ku cuni doona, kamaa ta'kulu albaqaratu min alardi, sida neefka lo'diihiiba uu dhulka wax uga cuno, sidaas si leeg ayay carabkooda wax uga cuni doonaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamay. Waxaanu tilmaami lahayd kelmad yar oo kooban oo xadiidkan iyo xadiidka la midka ahba aynu isagoo macluumaad yaroo kooban aynu ka bixin doono. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidtan wuxuu inoogu tilmaamay inay soo bixi doonaan qolyooyin ummaddiisa ka mid ah oo carabkooda ka dhigan doona madiyatan liliktisaabi waaliqtisaab, meel waxa weeyaan arsaaqad iyo shilimaad ay ku raadsadaan, oo taasina ay tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ee fasaaxad ah, oo carabkooda iyo hadalkooda waa faseex, hadalkoogu balaaquu leeyahay, hadalkoogu markay hadlayaan dadku wuu soo jiidanaya, deetana waxay u dhowaanayaan oo isku dhadhajinayaan nimanka xukaamta ah iyo dadka waaweyn ayay waxay iskugu dhajinayaan inay ammaanaan oo in ammaan ay u dhaamiyaan oo u buuxiyaan. Waxay samaynayaan dadka dhexdooda inay namiimo iyo isku dir ay ka shaqeeyaan. Waxay ka shaqaynayaan in dadka wanwanaagsan ay karaamadooda iyo sharaftooda ay dadka ay ku xumeeyaan. Waxay ka shaqaynayaan inay dadkii runtii xumxumaa ay dadka u wanaajiyaan, maadaama ay dadkaasi ay madaxda raacsan yihiin oo madaxda u sacbinayaan, inay dadkaasi runtii madaxi iyo ammaan fara badan ay kala dul dhacaan. Waxaa iyo waxaa la midka ah oo ah in xaqaa'iqdii la beddelo, oo ah masaalixdii ummadda meesha in laga saaro, oo ah qalbul umuur, umuurihii la beddelo, oo ah xajibu juwaari almadluumiin, dadkii madluumiinta ahaa ee loo hiilin lahaa in deer lagu xidho, oo ah tasaduru almajaalis waalqafzu ilaa manasaati almanaabir, majaalistii dadku isku imanayeen in runtii loo baratamo oo manaasibtii loo baratamo oo loogula baratamo, in waxaas oo dhan bicibaaraat almadiix, cibaarooyin aad aad u ammaanaya oo aad u tabjiilinaya oo runtii dadka waxaani jirin lagu sifeynayo ayaa runtii nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidkan uu kaga hadlaya. Dadka noocan ka mid ee dadka ka mid ihiina waxaad arkaysaa iyagoo carabkooga iyo hadalkoogu uu fasiix yahay oo waddooyinkii loo fudaydinayo oo la soo dhowaynayo oo majaalistii looga kacayo oo nicam iyo barwaaqo fara badan iyo maal iyo adduunba la dul saarayo, oo wasaa'ishii iclaamka iyo warbaahintu ay u kala baratamayaan sidii hadalkooda ay meel walba ay u gaadhsiin lahaayeen. Arrintan waxay caddaynaysaa oo si cad oo waadixa ay u sawiraysaa oo runtii ay muujinaysaa nebiga sal ly slam hadalkiisa oo aanuu hawe ku hadlayn ee waxyi loo waxyoodo nebigu uu yahay. Nebigu waxa uu yidhi: ya'kuluuna bialsinatihim kamaa ta'kulu albaqaru bialsinatiha, carabkooday wax ku cunayaan sida neefka loodiiba carabkiisa wax ugu cuno. Waayo hadalka ayay qurqurxinayaan, Hadalkii weyneynayaan, hadalkay isku dhibayaan, sida neefka xoolihiiba markay ay wax cunayso ay carabkeeda ugu laalaabto waxay cunayso. Waxaa neefka lo'daa gaar looga dhigay, waayo bahaa'imta iyo mayeedhaanka kale oo dhammi waxay wax ku cunaan waa ilkahooda, laakiin neefka lo'dihii carabkiisu isagu wax ku cuna. Wa fii tashbiihi bihim albaqar, neefka lo'daa waxaa kaloo loogu shabahay waa ceebayn iyo xaqiraad la xaqiraayo, waayo waxa ay ka beedheen fitradii saxda ahayd ee runta ahayd ee qofku inuu run sheegay ka beedheen. Markaasay lumiyeen dadkii, iyaguna ay lumeen. Waxay ka dhigan yihiin sida bahaa'imta, bal way ka sii liitaanba. Qofka, ayuha alikhwa, carabkiisa been caado uga dhiga, iyo inuu taswiir uu sameeyo, iyo xaqa inuu qariyo, iyo baadilka inuu ka aamuso, iyo inuu dadka waaweyn ee madaxda ah uu khaladkooda uu kula socdo, waanu u nasteexeen, waanu u caddayn, radiilada iyo akhlaaq xumada inuu qurxiyo, fasaadka inuu wanaajiyo, qofka sidaa sameeya, ayuha alikhwa, wuxuu fasahaadiyey oo uu xumeeyey qalbigiisii, waxa uu xumeeyey insaannimadiisii iyo karaamadiisii buu meel kaga dhacay. Qofka caado ka dhigta inuu carabkiisa xumaanta uu ku cuno oo wax kastoo xaaraana uu ku qaato oo dariiq walow xaaraan lagu cunayaba uu maro, qofkaasi dadkiina waxa weeye masaalixdoodii u xumeeyey, diintiisii dunyadiisiina uu dhibay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu inoogu tilmaamay: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu. Qof iimaankiisu ma dhammaystirmaayo, ma toosnaanaayo ilaa qalbigiisu uu toosnaado. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Qalbigiisuna ma toosnaanaayo ilaa carabkiisu uu toosnaado oo qof runta caado ka dhigta uu noqdo. Hadduu qofku ku dadaalo maalka, hadduu qofku ku dadaalo madaxtinimada, hadduu qofku ku dadaalo caannimada, hadduu qofku ku dadaalo inuu meelaha laiskugu yimaado isaga la horraysiiyo, hadduu ku dadaalo inuu isku dhadhajiyo dadka madaxda ah oo dariiq walba uu u maro arrintaa, hadduu adkaado dariiqaasi, hadduu jilicsanaadaba, u aanu u aabba yeelin masaalixda dadka iyo danahooda, oo aanu u aabba yeelin akhlaaqda teeda wanaagsan iyo toosnaanta, oo waxaas oo dhan uu halkaa uu iska dhigo, runtii qofkaasi diintiisii meel weyn buu kaga dhacay, aakhiradiisiina meel weyn buu kaga dhacay. Waana tuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu xadiidka inoogu tilmaamayo, runtii waaqiciina tilmaamaya, oo nebigu wuxuu ku yidhi xadiidka saxiixa ah: maa di'baani jaa'icaani, laba di'bi ama laba yey oo gaajaysan may ahaanin, ursila fii ghanamin, oo adhi bimacnaa lagu daray ama adhi helay, biafsada laha, qaar ka fasahaadi badan adhiga ah, min xirsi arajuli, qofku siduu ugu dadaalayo, cala almaali waasharafi, maalka iyo madaxtinimada iyo caannimada, lidiini, si diintiisa ay xumaanayaan. Macnaa xadiidku wuxuu noqonayaa laba yey oo adhi helay, meel cidlaa ka helay, siday adhigaa u baabiinayaan, ay u cunayaan, ay u madhinayaan, waxa ka daran qofku dadaalka uu ku dadaalayo madaxtinimada iyo sharafta iyo caannimada diintiisa, bimacnaa dhaawaca ay arrintaasi u keenayso ayaa waxay ka daran tahay dhaawaca ay labada adhigaa u geysanayaan. Ayuu nebigu sal ly slam xadiidkaa uu inoogu tusaaleeyey. Haddaynu ka waranno calaamadani siday u dhacday iyo waaqic iyo tusaalayaal ka mida ummadda muslimkaa xaaladdeeda, waxaynu helaynaa wakhtigee ummaddeenna, waxaynu ka helaynaa taariikhdii isa soo taraysay ee kala duwanayd dad fara badan oo sifada nebigu sal alla alay slam tilmaamay ku sifaysnaa, oo carabkooda runtii ay u noqotay meel ay ku qadhaabsadaan, oo diintoodii iibiyey, akhlaaqdoodii iibiyey, qofnimadoodii iibiyey, oo runtii shacbiga muslimiinta ah masiirkoodiina meel kaga dhacay, iyagoo waxaasoo dhan u samaynaya ibtiqaa caradi qaliil min addunya, iyagoo wax yar oo adduunyaa raadsanaya. Tusaalayaashaa waxaynu ka tilmaami karnaa, aynu ka sheegi karnaa, minhum bitaanatu alxukaami waalmas'uuliin. Waxaa ka mid ah dadka u dhowdhow dadka xukaamta ah ee madaxda ah ee xilalka loo dhiibay, kuwaasoo ah dadka madaxda u soo gelaya wakhti walba, ee kursigooda iyo meelaha ay fadhiyaan la fadhiisanaya, ee isku dhoweynaya, ee isku dhajinaya, oo u qurxinaya madaxda baadilka, oo ka aamusaya wixii waajib ah, oo ka aamusaya, indhaha ka laabanaya dulmiga dhacaya, oo runtii ku ammaanaya dadka madaxda ah been iyo kadib iyo waxaanay shaqaysan ku ammaanaya.
Iyadoo taasi ay la socoto asaaliibta iyo qaababka ay isticmaalayaan dadka Ilaahay balaaqada uu siiyey, oo ah inay runtii been ka dhigaan, beentii run ka dhigaan, iyagoo runtii isticmaalaya Ilaahay subxaana wa tacaala mawhibada iyo balaaqada uu siiyey. Ayuha alikhwa, ummadda islaamka ah waxay ahayd ummad soo jeeda, maraaxisheedii kala duduwaneed ayay soo martay. Waxay ahayd ummad wakhti ay soo martay aanu ka madhnayn wakhti dad Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu ku bayaamiyey carabkooda, oo runtii mujrin xaakim xukaamta muslimiinta ka mid ah ilaa waxaad arkaysa markuu khaldamo in runtii la waaninayo oo xaqa loo sheegayo oo khaladkiisa runtii lagu bayaaminayo. Taa waxaa tusaalayaasheeda ka mid ah aynu xalaqaadkii hore aynu ku soo marnay xadiidkii dheeraa ee Mucaawiya bin Abi Sufyaan markuu madaxda ahaa ee uu ka khudbadeeyey masaajidka 3 jumcadood, ee uu yidhi: "Maalkuna waa maalkayaga, xoolahayguna waa xoolahayaga." Deetana axad saxaabadii ka mid ah intuu kacay runtii uu ku yidhi: "Maalkaygu waa maalkayaga, qofkii nagula dagaalamana seef baanu ka xignaa." Ee deetana uu soo dhowaystay Mucaawiya bin Abi Sufyaan ee uu yidhi: "Nebigaan ka maqlay isagoo leh dad baa jiri doona madaxa oo intay ummadooda la hadlaan aan warba lagu celin doonin, iyagoo laga baqanayo, kuwaasi oo naarta runtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaboohay. Waxaan ka baqay," buuri, inuu Ilaahay kuwaa iga dhigo oo Ilaahay adiga ayuu igu kaa naxariistay, maadaama runtii aad ii sheegtay." Xadiidkan markaa wuxuu caddaynayaa, walaal, qisadan iyo qisooyinka la midka ahiiba ummadda islaamka ah wakhtiyadeedii hore iyo wakhtigeennan aynu joogno farqiga u dhexeeya. Bal maanta waxaad u fiirsataa xukaamta dadka ka agdhowdhow, waxaad arkaysaa iyadoo waxa weeya sidaa ammaanta loogu kiishayo oo la ammaanayo. Waxay ummadda islaamka ah, iyadoo la og yahay ummadda islaamka ah iyo runtii khayraadkii ummadda islaamka ah siday u galeen, siday ugu takrifaleen, sidii wax allii waxay doonaan ay ugu sameeyeen, iyagoo sidaas ah ayaa maanta haddana ammaantii lagala duldhacaya, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha waaqiciinan jooga ee runtii aad iyo aad aad u arkayso dawaa'if min alsaxafiyiina waliclaamiyiinka. Waxaa ka mid ah saxafiyiinta ee saxaafadda ka shaqeeya ama warbaahinta ka shaqeeya. Waxaad arkaysaa dad noocaa qolyooyinkaa ka mid ah oo runtii ay u noqotay albaabka xaakimku shaqo u noqday, oo hadalkooga qurxinaya, oo wanaagyada runtii ay samaynayaan cirka geenaya, oo xumaanaha iyo dulmiga ay samaynayaan iyo xoolaha muslimiinta ay dhacayaan iyo akhlaaqda ay beddelayaan iyo muqawimaadkii iyo mabaadi'dii ummadda ee ay ku ciyaarayaan, waxaas oo dhanna runtii indhaha ka qarinaya oo indhaha ka aan tooshka ku qabanaynin. Arrintaa waxay u samaynayaan, waxa ay rabaan inay raacaan ahwaada iyo waxa ay jecel yihiin madaxdaasi, si markaa ay kursigooda iyo madaxtinimadooda ay u sii joogaan oo ummadda ay runtii diiha iyo dalaalka iyo fasaadka ummadda ay ugu sii hayaan. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha cadcad ee waaqiciinan ka muuqda aladiina yabuthuuna alithma fi lmujtamac wa yurawijuuna lilradiila. Waxaa ka mid ah dadka dembiga ummadda u qurxinaya, akhlaaqda liidatana dadka runtii meel walba bimacnaa ugu faafinaya. Dadkaasi akhlaaqda wanaagsan bay la dagaalamayaan. Waxay kula dagaalamayaan bialsinatin xidaad, carabo cadcad oo aanay ka gabanaynin, iyo aqlaam ay ku qorayaan buugagooda. Aqlaamtaasay ku qorayaan suxufta, ay ku qorayaan majallaadka, ay ku qorayaan kutubta, ay ku qorayaan shaashaadka warbaahinta iyo bimacnaa tilfaaska ay ku qorayaan, ilaa ay ka gaadhay akhlaaq xumadu in cod loo qaado akhlaaqda xunba oo loo codeeyo, oo deetana jumhuurka iyo dadka waaweyn ama meelaha dadku isugu yimaadaan lasoo hordhigo su'aalahan odhanaya, mathalan: hal iddaaru alaakhirata xaq? Daarta aakhira horta ma xaq baa oo miyay jirta mise maba jirto? In qofka in dadka ra'yigooda la weydiiyo, la yidhaahdo: wama ra'yu fi liwaad, hal yusmaxu am yumnac? In liwaadka labada qof ee isku jinsiga inay wax iska doonaan horta miyaa la diidayaa mise waa la ogolaanaya in farta loo taago? In la yidhaahdo: man yufadilu libaas alxijaab waliltizaami bihi? Horta yaa bimacnaa hibadiisa iyo hobbigiisa yaa jecel xijaabka oo doonaya inuu ku xijaabto, yaa si doonaya xijaabka inuu meel iska dhigo? In la yidhaahdo: hal yasixu altaqbiilu bayna jinsayni fi tariiq? Miyay horta caadi iska tahay labada jinsi ee kala duwani dariiqa iyo shaarica caamka ah inay waxay doonaan ku sameeyaan? In la yidhaahdo: hal yuudacu lilfataati quyuudun am yajib an laa yuudaca amaamaha ayu khadin axmar?
Gabadha horta miyay bannaan tahay in quyuud loo sameeyo oo la yidhahdo waxaana uma dhowaan kartid, waxaana waad u dhowaan kartaa, mise jaantaan rogan weeyaanoo fasax baa loo siinaya wax walba? In waxaasoo dhan inta lasoo dhigo ummadda muslimka ah, deetana la yidhaahdo fartaa loo taagaya, iyo ciddii ku awood codkeedu uu farabato ayaa arrintaasi xaggeeda la maraya. Ayuha alikhwa, waxaas aynu soo sheegnay miyaanay ahayn fisqigii iyo fujuurkii iyo wixii ugu dambeeyey ee la sameeyey? Miyaanu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam hadalkuu yidhi miyaanu ku dhaboobahayno si toosa aanu ugu dhacaynin? Waxaa ka mid ah tusaalayaasha aynu waaqicii inaan ka soo qaadan karno ee arrintaasi muujinaya, waxaa ka mid ah khutabaa'u lfitna, dadka maanta manaabirta taagan ee ku khudbadeynaya arrimaha. Wamaa aktharahum, maxaa ka fara badan wakhtigeena aynu joogno, kuwaasoo ay ka mid yihiin mufakiriinta, kuwaasoo ka mid yihiin culimmadu, kuwaasoo ka mid yihiin ragga jaamacaadka dhiga, kuwaasoo ka mid yihiin kuwa yihiin ruwaad alqanawaat, kuwa qanawaadka bimacnaa dadka la hortaagan, dadka qanawaadka ka tawjiihiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dad fara badan, kuwaas oo runtii ku dadaalaya xaqaa'iqda meesha inay ka saaraan, baadilka inay qurxiyaan, ilxaadka iyo diinla'aanta inay qurxiyaan, sumuumta iyo waxyaabaha sumta ah inay ku faafiyaan mujtamaca muslimiinta ah. Runtii waxay aad meel iskaga dhigayaan oo ay yaraysanayaan oo ay xaqirayaan taariikhdeennii, dhaxalkeennii, dadkeennii wan wanaagsanaa ee xidigaha inoo ahaa ee jiilkeen uu ku dayan lahaa. Waxaynay runtii barnaamijtooda iyo khudbadahooda iyo runtii meelaha ummadda ay ka tawjiihiyaan oo dhanba ay runtii ku faafinayaan wixii waxaa ka gedisanaa ay ku faafinayaan jiilka cusub. Waxay carruurteena runtii ay gidaa kala dhigayaan inay ku daydaan dadkoodii wan wanaagsanaa, hadday Cumar noqoto, hadday Haruun Rashiid noqoto, hadday Salaaxuddiin noqoto, hadday Maxamed Alfaatix noqoto, dadkii wan wanaagsanaa ee ummaddan meel soo gaadhsiiyey ayay runtii gidaar kala dhex dhigayaan. Markay sidaa samaynayaan, dhinaca kale waxay quluubtooda ku faafinayaan oo ay jeclaysiinayaan taariikhda reer galbeedka. Waxay jeclaysiinayaan dadkii xunxumaa ee bimacnaa reer galbeedku ay madax u yaqaaneen ama xidigo ayay jeclaysiinayaanoo hormoodka ummadda ay uga dhigayaan, walciyaadu billaah. Waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, calaamadaha aynu waaqiciina ku arkayno almuxaamuuna almubtiluun, kuwa maanta muxaamiinta ah ee bimacnaa garsoorayaasha ah ee maxaakiimta iyo garsoorka ka shaqeynaya. Waana kuwa ay ku wareegayso cadaaladdu maanta iyo waxyaabaha laysku haystee khisaamaadka ah ay ku wareegayaan. Qadaayaadkii ummadda ayay gacanta ku hayaan. Waxaa looga baahan yahay inay si xaq oo cadaalada ummadda ay ugu garsooraan, oo waxa weeyaan wax rishwo ah iyo wax cadaalad darro aanay ku dhaqmin. Laakiin sidaa maanta maahee, runtii qofka daciifka ah ayay ka faa'iidaysanayaan. Waxay qaadanayaan rishwada si markaa camalkooda qofkaa rishwada u siiyey uu u najaxo. Waxay runtii ay carabkooda ku beddelayaan xaqiiqadii runta ahayd. Qofkii cadaaladda watay ee xaqa uu ahaa in loo nusreeyo ay xaqii ka leexinayaan, oo qofkii mujrimka ahbay xaqii ay raacinayaan, walciyaadu billaah. Dembigooda iyo khatartooduna runtii aad iyo aad bay u weyn tahay. Laakiin qofka maanta garsooraha ah ee xaqa ku dhawaaqaya, ee madluumka u gargaaraya, ee dadka xaqa ku taagan garabkooda ah, kuwaasi ajrikooduna shaqadooduna waa xalaal, ajriga ay helayaan runtii aad iyo aad buu u weyn yahay. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa calaamadaha shahaadatu zuur, markhaatiga beenaanta, markhaatiga beenaha beenta ah ee la furayo. Maxaana wakhtigeena ka fara badan arrinta, waana kuwa ugu horreeya ee xadiidkani Nebigu sal ly slam ku dabaqmaayo. Waxaana jiraba koox iyaga ka mid ah nimanka markhaatiyaasha ah ee beenta furaya oo runtii kordhinayaba lacagta iyo suxtiga iyo lacagta laaluushka ay bixinayaan. Mar kastoo runtii ay arrintu weynaato ama arrinta ay doonayaan ee in loo sameeyo ay weyn tahay, lacag fara badan bay bixinayaan si arrintoodaasi ay u helaan. Deetana xuquuqdii dadka ayaa waxa ay ku cunayaan lacagta iyo beentaa loo sameynayo ayay ku cunayaan, iyo markhaatiga beenta ah ee loo furayo. Laakiin ha ogaadaan waxa ay calooshooda gelinayaan inay naar tahay, aakhirana laga jari doono. Ayuha alikhwa, calaamadaha aynu soo sheegnay oo dhammi waa calaamado waaweyn oo tusinaya calaamadani inay dhacday wakhtigeenan, oo tusinaya anwaacu lkasbi alxaraam, noocyada kala duduwan ee loo shaqaysto ee xaaraanta ah Ee weliba carabka laga shaqaysto. Waxayna markaa qaababkan aynu tusaaleynaynaa waa qaabo ka mid ah un qaababka carabka looga shaqaysto ee xaaraanta ah, ee laakiin qaar fara badan aynan sheeginna way jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inaynu ku dhacno khaladaadka carabka laga sameeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cadhaysiino, caloosheynana ay gasho wax suxti iyo rishwo iyo xaaraan ah oo inoo sababi kara inaynu cuquubo iyo cadaab aakhiro aynu ku mutaysanno. Ilahay waxaan ka baryaynaa wakhtigan adag inuu ina ilaaliyo, xaqana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga ilaaliyo, inuguna dilo. Hada ashhadu hada subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.
يا من على دنياه يحيا في هواه، أقبل إلى وعد الأحبة والقلوب، قبسات نور أشرقت سبل الحياة من فيض آثار النبوة بالدروب. حلل البشائر بالسعادة والنجاة مهما تضيق بنا.